Wasiir Mareeye, waxaa tahay wasiirka ganacsiga ee halkan maanta waxaad ka soo jeedisay ajendayaal badan oo aad diyaarisay oo wasaaraddaada quseeyey oo runtii aad u muhiim ahaa, bulshadana muhiim u ah. Waxaad ka dhawaajisay hadda inay imanayaan shirkado badan oo maal gashanaya ee Soomaaliya oo maantadan aad airportka kusoo dhaweynaysay. Bal arrintaa qorshaheeda iyo waxa ay ganacsiga Soomaaliya ka bedeli karto, bal Som News TV adoo kusoo dhow nooga war.
Maasha Allah, aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Runtii sidaad sheegtay, maanta Soomaaliya sideedaba Soomaalidu waa dad ganacsiga ku wanaagsan. Haddii Soomaali 30kii sano ku dhowaadkii aynu dhibaataysnayn, Soomaaliya haddii wax ka hadheen, haddii dhaqaalaheeda wax ka nool yihiin, ganacsato ayaa ka noolaysay. Marka sectorkaasaan madax u ahay. Halkii sane aan hadda wasaaradda joogay, runtii horumar weyn ayaanu samaynay oo ka samaynay xagga sidii aanu dalka ganacsigiisa u horumarin lahayn, sidii aanu maalgashi si dalka lagu samaysto usoo jiidi lahayn, sidii aanu u samayn lahayn shuruuc dhiirigelisa maalgashiga iyo ganacsiga dalka, sidii aanu u hagaajin lahayn taya dhowrkii iyo hay-adihii tayada alaabta degaysa ama baxaysa hubin lahaa, sidii ganacsatada Soomaaliyeed capacitigooda iyo systemka ay ku shaqeeyaan kambaniyada Soomaliya u samaysan yihiin loo horumarin lahaa si ay kuwa caalamka ula mid noqdaan. Intaa iyo in ka badan baanu samaynay, waxaana jirta rajo weyn oo runtii horumar weyn ayaa ka jira sectorka ganacsiga.
Waan gartay. Xagga quality-ga, controlka cuntooyinka waxay iyo iibinta daawooyinka, wax oo dhan markii xagga ganacsiga laga hadlayo, wasaaraddaada adigaa mas-uul uga ah dadka Soomaaliyeed. Marka arrintaas bal qorshe idinka degsan oo baaritaana ah oo aad ogaateen ma jirtaa dhicitaanka cuntada iyo kontaroolka arrimahaas oo aad samayseen oo aad la wadaagtay golaha wasiirada ama golaha baarlamaanka?
Runtii nasiib daro maanta ma jirto, wixii ka horreeyeyna ma jirin. Laakiin in tayada waxyaalaha Soomaaliya soo gelaya, waxyaalaha ka baxaya in la sugo, waxay ka bilaabantaa in la dhiso hay-adda taya dhowrka Soomaaliya ama Somali Bureau of Standard and Quality Control in la dhiso ayay ka bilaabantaa. Wasaaradda iyadu inay keento weeye sharcigii iyo hay-addii. Waa keennay, golaha wasiiradaan u gudbinay. Weli waxaanay imaanin in ajadaha golaha wasiiradu maalmaha ka doodo lagu daro oo la ansixiyo si uu sharci u noqdo oo loogu dhaqmo. Waxaanu soo jeedinay in East African Standard la qaato oo ah wadamadan Afrikada bari aynu kula noolnahay standardka ay ku dhaqmaan, oo standard aad u fiican, Kenya iyo Uganda iyo Etoobiya iyo intaasoo dham standardka ay ku dhaqmaan ilaa Jabuuti ayaanu soo jeedinay inaan qaadano oo standard acceptable ahoo heer fiicana ayaanu soo jeedinay. Markaa weli lama ansixinin. Marka la ansixiyo inaynu East African Standard qaadano, in hay-addii jirto, waxaa la bixin lahaa shatiyaha kambaniyo caalamiya oo shaybaaro ay ku hubiyaan tayada cuntada iyo daawada leh ayaa shatigeedii la bixin lahaa. Sidaasaana markaa qualitygii dadku waxay cunayaan iyo waxay cabayaan wax loo hubo u noqon lahaa. Marka taas baan wadnaa.
Waan gartay. Su-aal ka yara baxsan mawduucan oo hadda aad meesha kusoo qaaday baa jirtay oo ah in ganacsatada Soomaaliyeed ama qaar ganacsatiya ay Shabaab ay lacaga u diraan. Arrintaa wasiir, maxaad ku ogaatay? Ma intii adigu aad wasiirka warfaafinta ahayd ee hore, sideebay arrintaa ay ganacsato Soomaaliyeed inay siiso Al-Shabaab, waana wasaaraddaadii bay hoos imanaysaa, control arrintaa wasaaraddu ay samayso maydaan samayn miyaa?
Dee runtii horta in ganacsatada Soomaaliyeed Shabaab lacag siiyaan iyagoo naftooda ku furanaya wax waadaxoo qof kasta og yahay weye.
Waan gartay.
Waxaaba la dhihi karaaba meel furan oo aanay ka qaadan dalka inta ay lugta ku leeyihiin ama waa yar tahay. Waad og tahay beerihii inay dhibayaan, dadkii carruurtoodii oo yaryar xoog uga qaadanayaan, dadka qaarkii kacay oo qoryo qaatay iyagoo aan ciidan ahayn. Dhibaato weyn oo Shabaab dalkan ku hayo xag dhaqaale iyo xag bulsho iyo xag dhaqan weeye, waa wax la og yahay.
Waan gartay. Wasaaraddaadu amara ma soo saartay ganacsatada arrintaa ku lugta leh oo aad soo saarteen, ma jirtaa?
Runtii horta wasaaradda amniga iyo ayay tahay inay ka daba tagto oo ogaato sirdoon ahaan iyo qaab ahaanba cidda Shabaab taageerta oo lacag ku taageerta ama si kale u taageerta ama si kale u taageerta.
Waan gartay. Waan gartay. Laakiin taa soo jeedin bay wasaaraddaadu ku leedahay.
Laakiin annaku ganacsatada qaar badan oo kamid a duruufaha ay ku sugan yihiin ee amni way nooga sheekeeyaan, ta ay ku hayaan way nooga sheekeeyaan, inay marmarka qaarkood naftooda lacag ku furtaan way nooga sheekeeyaan. Waayo nimankani waa Alqaacida, xukunkooda ugu yar iyo xukunkooda ugu weyn waa dil.
Qofku dil uunbaa inuu taagan yahay. Marka dee naftooda, laakiin waxaan leeyahay war ha ku furanina naftaada dembi kale oo aakhire iyo cadaab ha ku furanine. Hal mar waxaad tidhahdaan no, diida. Waxaad tidhahdaan annakoo dhan lacag bixbixinayno, annakoo dhan kuma taageerayno, alqaacidaa tahay, dadkaad dilaysaa, naga tag. Marka saasaa rajadii ku imaan lahayd, markiiba way iska carari lahayd. Afar tuug oo meelaha Jilib iyo ka soo dirdira waayo telefoon, wax joogana maaha, wax naflena maaha. Dowladdu waa ka adag tahay, ciidamada dowladdu waa ka adag tahay, laakiin dadkii baad moodaa inay baqdin iyo dee awalba argagixisaa la argagax ku rideen oo dadku ka cabsanayaan meel aan la qof aan la garanayn, qof aan la arkayn ay ka cabsanayaan. Marka taasaa dhibaataa, ganacsataduna shacabkaas ay ka mid yihiin, laakiin Ilaahay iidankiis xilli dhow waa laga takhalusaya.
Wasiir, laakiin Al-Shabaab waa waxaynu Soomaaliya ku ognahay inay dad xoog badan ku leeyihiin, awood badan ay ku leeyihiin. Tusaale hadda weeraro badan bay ka geystaan, tusaale ahaan Bakaaraha ama meelo badan oo dhulka Soomaaliyeed, oo tusaale ahaan markii Muqdishoba la yidhahdo maalin walba dilal baa ka dhaca dadka iyo dowladda u shaqeeya ama dowladda wixii ka agdhow jidka Maka Almukarama iyo hareerihiisa ku waxaysan yihiin. Marka dowladdu qorshe ah oo arrintaas oo ay nimankaa kula dagaalamayaana ma cadda hadda, ajendahaasi ilaa hadda lama hayo.
Ma wuu cad yahay, wuu cad yahay. Dowladduna jidkan Makarama kuma eke, ciidamadeeda iyo joogitaankeedu dalka oo dhan meelo intiisa badan way joogtaan, meelo yaryar bay ku dhuuntaan, bulshaday ku dhex dhuuntaan. Qof tuuga waaye, tuug meel dad ku nool yahay buu dhex socdaa, isagaa is yaqaan, dadku ma yaqaan. Marka dowladdu qorshe adagna way ka leedahay, dagaal adagna way kula jirtaa. Shacabka ayaa la rabaa dowladda inuu taageero, laakiin Shabaab ma xoog badna. Dadka ayay baqdin geliyeen oo telefoonno beena iyo kuur ku rideen. Cidna wax weli waa yeeli karaan oo meelo badan oo dalka qofkii ay doonayaan inay wax yeelaan, maadaama dalka hub badan yaallo, way dhib way geysan karaan, laakiin shaqo adag baa dowladdu ka haysa. Adaa umahadsantahay.
Wasiir, haddaan kula yara kaftamo dhinaca telefoonka, aad baad mahadsan.
Thank you. Thank you.